Aan wareystay intaas inuu shaqeeyey asaa ii sheegay. Ku dhihi maayo HR aan ka soo ogaaday meel, asaa ii sheegay, asaana caddayn kaga qoray, asaana arrinkaas ila wadaagay.
Adiga maya, ma ogaatay? Okay, ma ogaatay?
Userka inuu joogo, inuu maqnaado, inuu dibadda joogo, inuu halkaan haddii waajibaad shaqo ay saarantaha uu shaqeynaya, asigana aan ka xaqiijiyey awkaas wuxuu kaloo maxaa
Adiga su-aasheeda iiga jawaab. Ma ogaatay xilli xilliyadaas kamida inuu safar ku maqnay?
Inuu waxbarasho jiro ii sheegay, inuu safare aado wuu ii sheegay, inuu soo laabto wuu ii sheegay, laakiin isma saameynayso.
Haa iyo maya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta mar kale wuxuu fadhiistay dhegeysiga dacwad loo haysto mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana hore xeer ilaalinta qaranka eedo kala duwan ugu soo rogtay. Maxkamadda gobolka ayaa maanta u fadhiistay garmaqalka saddexaad eedda loo soo jeediyey afar mas-uul oo ka tirsan hay'adda socdaalka jiisa xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana hore maxkamadda gobolka Banaadir usoo dhegeystay dhegeysiga koobaad iyo sidoo kale labaad, maantana kii saddexaad u fadhiistay. Ugu horeyn fadhiga maanta waxaa furay guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Daban oo isagu xeer ilaalinta ku soo dhoweeyey si u soo bandhigaan caddaymaha eedda u soo jeediyeenba afartan mas-uul oo ka tirsan hay'adda socdaalka jiisa xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana maanta maxkamaddu dhegeysta saddexaad ay fadhiisatay.
Fadhigii hore maxkamaddu waxay dhegaysatay soo bandhigista cadeymaha xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku uu ku soo bandhigayay qodobka 114 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Fadhiga maantana wuxuu ku saabsan yahay dhammaystirka dhegeysiga soo bandhigista cadeymahaas 114 ee xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranku uu soo bandhigayo. Fadhiga hore maxkamadda waxaa loo soo gudbiyey baaraha hanti dhowraha xafiiska xeerlaaliyaha guud uu caddeyn ahaan u cuskanayay ama dacwadiisa uu u isticmaalayay caddeyn ahaan. Hase yeeshee qareennada eedeysanayaasha ayaa soo jeediyey in ay helaan waqti ku filan si ay usoo akhriyaan warbixinta ama riboodka hanti dhowraha guud ee qaranka, si ay su-aalo u weydiiyaan oo ugu helaan fursad in ay difaacaan eedeysanayaasha ay matelayaan. Maxkamaddu waxay faraysaa xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka ka hor inta aan la gudagelin dhegeysiga iyo su-aalo weydiinta baaraha ka socda xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka inay soo bandhigaan ama ay maxkamadda usoo gudbiyaan dhammaan caddeymaha qoraalka ah ee kiiskan ay u cuskanayaan, maadaama maxkamaddu ay rabto maanta inay 114 ay halkaa maanta ku dhammayso oo wixii xilligaa ka dambeeya loo gudbo 116. Xafiiska xeerlaaliyaha guud waxaa la faraha caddeymaha qoraalka ah inuu kusoo hormariyo soo gudbinta.
Intaa kadib xeer ilaalinta ayaa gudagashay soo bandhigidda caddaymaha dukumentiya been abuur ay sheegtay in shakhsiyaadkaani ay seebo kala duwan intay xilalkaasi hayeen ay xeer ilaalintu ku soo eedeysay, islamarkaana xeer ilaaliye Farxaan oo isagu matalaya xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo soo bandhiga dukumentiya sidoo kale akoonno uu sheegayba in shakhsiyaadkan ay lahaayeen, islamarkaana lacag aan ahayn tii dowladdu ay ka qaadan jireen ay halkaa ay u isticmaaleen.
Dabcan eedeysanaha markii la wareysanayey waxaa wax laga weydiiyey dhaqdhaqaaqan maaliyadeed, hase ahaatee nasiib darro wuu address gareyn waayey ama uu sheegi waayey meesha ay lacagtaas ka soo gashay. Wuxuu noo sheegay inuusan wax business lahayn ama wax ganacsi ah oo dakhli ka soo galay inuusan lahayn. Wuxuu noo sheegay inaysan cid kale lacag siinin. Wuxuu noo sheegay inaysan meel kale uu ka shaqeeyo oo lacag ka soo gashay uusan jirin, markii laga reebo guri uu ku leeyahay magaalada Muqdisho oo lacag $200 ay kasoo gasho. Labadaa boqolla wuxuu noo sheegay inaysan kusoo dhicin akoonkiisa shaksiga ah oo kan aan ka hadlaya ah inaysan kusoo dhicin. Sidaas daraaddeed dhaqdhaqaaqaas maaliyadeed, mudane guddoomiye, waa mid abuuraya, waa mid muujinaya inay ka timid lacagtaas musuq maasuqa 241da ugu eedeysan yahay iyo in uu galay dembiga lacag dhaqista oo lacagtaas si uu dib ugu habeeyo ama dib u meeleyn uu u sameeyo uu mariyey akoonkiisa, kadibna stageka koowaad ee lacag dhaqista uu mariyo oo ah inuu dib u meeleeyo akoonadiisa uu mariyo, wuu mariyo akoonkiisii ayuu mariyey, mudane guddoomiye. Kadib akoonkii uu ka bixiyey oo stageka labaad ee lacag dhaqista ayuu geliyey. Koontadan, mudane guddoomiye, waxaa la furay ama uu eedeysanuhu bangiga ka furtay 2017 bishii toddobaad 12-keedii keliya. Xilligaas, mudane guddoomiye, eedeysanuhu wuxuu dhigtay $14 oo keliya. Hase ahaatee 2021 bishii koowaad sideedeedii, bishii sideedaad kowdeedii, bishii sideedaad kowdeedii eedeysanuhu wuxuu dhigtay hal mar oo keliya $20,000. Isla bishii sideedaad kowdeedii ayuu 20,000 kala baxay. Mudane guddoomiye, saan sheegay, akoonkaas cadadka lacagta martay waa $20,000. Koowaad dowladda u shaqeeya wuxuu qaataa oo mushaar ahaan u qaataa $1,000. Mudane guddoomiye, eedeysanaha intuusan xafiiskaa tegin ka hor wuxuu hay'adda ka qaadan jiray lacag 400 ah. Hase haatee xafiiska markuu tegey ayaa mushaar ahaan loo gaadhsiiyey $1,000, sida uu asaguba caddayntiisa ku bixiyey, caddayntii uu saxiixay oo usuulka saaray marka koowaad. Mudane guddoomiye, eedeysanuhu wuxuu leeyahay afar koonto oo ku taalla bangiyada barefidka ah.
Sidoo kale fadhigii saddexaad ee maanta garmaqalka ahaa ee afartan mas'uul ee ka tirsan hay'adda socdaalka jida xukuumadda Soomaaliya, sidoo kale waxaa su'aalo kala duwan lagu weydiiyey Maxamed Faarax oo ahaa maamulaha fatashka ee xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, islamarkaana xeer ilaalinta iyo qareennada dhinac u doodayba su'aalo kala duwan ay ku ayagu halka ay ku weydiiyeen.
Qofka fiisaha qaadanaya hay'adda immigrationka oo saraakiishaas xafiisyadii mas'uulka ka ahaayeen, in qofku lacagta soo bixiyo iyo inuu fiisaha qaato, sida saxda ah keebaa horreeya? Sida saxda ah ee nidaamka dowladnimada ah ee hay'adaha dowladda u degan, inuu qofku fiisaha qaato iyo inuu qofku lacagta bixiyo, keebaa horeeyo? Qofku ku horreeya loogu talagalay inuu horeeyo?
Waxaa horeeyo in lacagta la qabto oo la xareeyo, kadibna adeegii fiisaha la siiyo.
Waa mahadsantahay.
Waxaad sheegteen inaad ogaateen qiimaha adeegaas, sax?
Qiimaha adeega?
Ha.
Ha.
Kabacdi waxaad imaadeen systemka wasaaradda maaliyadda, soo ma?
Aada imaateen maxaa ula jeedaa?
Kabacdi systemka wasaaradda maaliyadda lacagta ku jirto ayaad ogaateen, saasaad sheegteen, soo ma?
Ha.
Labada lacagaad kala jarteen, saasaad sheegteen, soo ma?
Waa isbarbar dhignay, kalama jarin.
Okay, waa isbarbar dhigteen, okay.
Magacaygu waa Maya, maya, waa guddoomiye maxkamadda sharafta leh.
Su-aashaas waa laga jawaabay.
Waxaan rabnaa wax huban inaan waxayno waajibaadka intaan loo gudbin. Adi magacaaga ii sheeg.
Maxamed.
Maxamed, Maxamed, adiga ma geli kartaa systemka maaliyadda midaysan? Adigu ma geli kartaa si aad u aragtid qofka lacagta baxshay iyo qofka aan bixin? Adiga shakhsiyan?
Ha, waa geli karaa.
Awooddaas yaa ku siiyey?
Dowladda isiis, waa geli karaa. User aan kuleeyahay, waana ku tusi karaa.
Adiga user ku leedahay. Waa mahadsantahay.
Ugu dambeyn fadhigii maanta waxaa soo xiray guddoomiyaha maxkamadda Saalax Daban, islamarkaana sheegay in fadhi kale dib laysku soo imaan doono, halkaana ay ka sii socon doonaan su'aalaha qareenadu ay weydiinayaan hanti dhowrka guud ee qaranka mas'uul ka socda, gaar ahaan Maxamed Faarax oo ah maamulaha fatashka ee hanti dhowrka guud ee qaranka.
Is-hortaaga xafiiska xeerlaaliyaha guud uu soo jeediyey abukaati Zakariya inuuna dacwada difaaci karin, uuna sheegay inuu yahay shaqaale dowladeed. Maxkamaddu waxay ka jawaabi doontaa fadhiga soo socda haddii uu sii wadanayo difaaciisa uu difaacayo eedeysanayaasha wakiishay iyo haddii ay maxkamaddu ka joojinayso. Hanti dhowraha waa fasaxaynaa, waa fariisanaa. Fadhiga soo socda waxaan dhammaystiri doonaa su'aalaha qareennadu weydiin doonaan hanti dhowraha. Fadhiga maxkamadda ee maantana halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Fadhiga maxkamadduna waa noo xiran yahay.
Qaasim Karaama, SMS TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.